Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaa sameyneynaa quraac. Haddaa rabto quraac ka dhig, haddaa rabto casho ka dhiga. Beera meeshaan ku haysta laba beerood yar, barbarooni oo saddex nooc ka kooban, jaale iyo gaduud iyo cagaar, basal aqdar, basal caadi, buhaaraad oo mushakale ah iyo maaji. Beerkan sida u dalacaya tusaaya, hooyo walba beer way taqaanaa, laakiin la ducuusiinayaa. Awalka hor waa inaad ku hormarisaa maajiga, saliidda oo kulul. Haddaa maaji haysanin, buhaaraadka ku hormarinaysaa. Sida beerka uu u gaduuto, sida hilib oo kale u gaduudinayaa. Dariiqadaasaa rabaa inaan idin tusiyo. Aniga waa Um Axmed. Bismillah calaa barakatillah. Beerkii iyo waxaan ku shubay basbaaskii. Saliidda aaday u kulushahay. Saliidda kulul inaa maajiga ku bilowdid waaye, ama buhaaraadka aa ku bilowdid. Ee buhaaraadka ama ay maxaa la dhahaa ay gubato xoogaa, ay saliidda karto. Haddaadan maaji haysanin, haddaad maaji haysatid, maajigaa ku bilaabaysaa. Hadda aniga maajigaa ku bilaabay, saliid waxaan ku xijiyay beerka, bacdeen buhaaraadkaan ku darsaday. Ila socda nooca uu noqonayo. Wuu gaduudanayaa beerka cashaan sababta maajiga saliidda ku bilaabay. Dabka xoogaa hadda u dheereeyay, awalka hore waa gaabsanaay. Marka waa shiilayaa ilaa uu ka gaduuto beerka. Waa inuu loonkiisa isbedelaa. Dadaa dhehaysaa beer soo kari, beer biyo ku dhex jiraa lagu keenayaa. Marka nidaamkana rabaa inaa idin tuso. Hooyo walba nidaam ay taqaanaa, bal nidaamkeyga inuu idin cajibiyo baroobeeya. Aniga waa Uma Axmed. Waa ujeedin, beerka waa soo gaduudanayaa. Loonkiisa wuxuu noqonayaa hilib foorno la geliyo oo kale. Sababtan waxaa keenaysa maajiga lagu hormariyo ama buhaaraadka lagu hormariyo. Dadaa maajiga jeclayn, ayay buhaaraad aa haysatid saliidda ku hormarinaysaa. Markii xoogaa yar aa walaaqdid, wax thaaniye oo kaleeta ama ilbiriqsi oo kaleeta, markaa saliidda walaaqdid, saliidoo kulul aa beerka ku shubay. Marka waa ujeedin hadda beerka loonkiisa wuu isbedelay. Waxaan ku shubayaa barbarooniga iyo basasha. Waan dhameeyey, waan gaduudiyey. Aniga waxaan jeclahay basasha iyo barbarooniga inay ka badato. Asxaabta ila cunaysana saasay jecel yihiin, maasha Allah. Marka maasha Allah, aniga dooqaanan jeclahay, bal idinkana baroobeeya. Hooyo walbo Soomaali kuley way taqaanaa sida boor loo kariyo, inkastee bacdanaas ay beerka biyo ku reebayaan. Shiilitaankiisa saan in laga dhigaa aan jeclahay. Marka Um Axmed waxay leedahay bal aan baroobeyna, bal dariiqadan like iyo shareka iyo commentigana laygugu dadaalo. Maasha Allah, waa Allah yaktub lakum ajr intii soo jicisay. Waa ujeediin xaaladda beerka, maasha Allah. Waan gurayaa loonkiisa, waa ujeediin wuu gaduutay. Waxaa moodaa inaan foorno lagu shido kale, maasha Allah. Waxaan kaloo ku daray oon ku sharxay ukun oo biyo lagu fuuriyey, liin dhanaana dhinacyada ka saaray. Koobkaada shaahiga ku qabso, ceesh faransi, jirjiirkaada iyo laymuunkaada ay ku leedahay Uma Axmed. Marka waa kana asxaabay, bal insha Allah kusoo dhawaada quraac wacan ama casho wacan, waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah, sixateen walhana walcaafiya.